إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan wadu jirnaa muxaadarooyinkaan u hadlaynay masaa'il ku saabsan soonka. Waxaynu ku jirnaa qaybtii aan ugu hadlaynay dadka afursan axkaamta ku saabsan. Gaar ahaanna waxaan ku jirnaa qaybtii aan ugu hadlaynay al ifdaaru bisababi wujuudi maanicin lisawmi, in qofku uu ku afuro sabab keenaysa soonka inuu maanic yahay. Dhowr mas'alo arrintaa ku saabsan ayaan hore ugu soo hadalnay. Masaladana waxa weeyaan, haddii ay dhacdo qofkii waalnaa maskaxdiisa inay soo laabato, amaba qof gaal ahaa islaamnimo inuu qaato, amaba canugii yaraa saqiirka ahaa inuu qaan gaaro maalin Ramadaan dhexdeeda, maalinta inteeda kale inay af haystaan mawaajib ku ah, maalintaas iyadana ma qadayn hayaan? Arrintaa laba qayb baa loo kala qaadahayaa. Qayb waxa weeyaan, maalinta inta ka dhiman wax ma cunayaanoo imsaag miyaa ku waajibahayo, iyo qaybta kaloo ah maalintaas iyadana qadayaan ma waajib bay ku tahay. Waa qofkii waalnaa ee maskaxdiisa ay soo noqotay maalin Ramadaan dhexdeeda, amaba qof gaal ahaa ee maalin Ramadaan dhexdeeda islaamnimada qaatay, ama qofkii yaraa ee saqiirka ah ee qaan gaaray ee Ramadaanka dhexdiisa. Qaybta koowaad oo ah imsaaku baqiyati alyawmi, maalinta inta ka soo hadhay inuu af haystaaye, culummadu maxay ka dhaheen? Way isu khilaafeen culimmadoo. Qolo waxay yidhaahdeen, haddii dadka aan soo sheegnay, qofkii waalnaa ee maalin Ramadaan dhexdeeda maskaxdiisa ay soo noqotay, ama qofkii gaalka ahaa maalin Ramadaan dhexdeeda islaamnimada qaatay, ama qofkii saqiirka ahaa maalin Ramadaan dhexdeeda qaan gaaray, waxaa waajib ku abuulay qolka koowaad maalinta inta ka dhiman inay af haystaan oo waxba cunin. Waa qowl Xanafiyada u sugnaaday, almadhabu cinda alxanaabila, Xanaabila agtoona madhabka ka ahaaday, iyo wej Shaaficida u sugnaaday. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh qowlka ayuu doortay. Waxyaabahay daliilsaneen waxaa ka mid ay leeyihiin xadiiskii Cashuuraa ee saxiixayn ku yiilay. Xadiiskaasi wuxuu caddeynayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu amray qofkii wax soo cunay maalinta iyada ah maalinta inta ka dhiman inuu yacni af haysto ousan waxba cunin ayuu rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga fahmayay bay dhaheen xadiiska asaga ah, qofkii takliifkii oo u yimaada ama kama noqo dadkii mukalafiinta ah ee soonka lagu waajib yeelay maalintii dhexdeedaaye, waxaa waajibku noqonay marka inuu af haysto. Haddii ay dhacdo qofkii inuu islaamnimo qaata asoo gaal ahaa kadib, amaba aheen qofkii waalnaa maskaxiisa ay soo laabato, ama canugii yaroo saqiirka uu qaan gaaro, wuxuu noqonayaa mid lagu waajib yeelay soon. Soonkana waa ku waajibaya haddii wixii maanixa meesha uu ka baxa bay yidhaahdeen. Waxaa waajibku noqon marka inay af haystaan, saa ayay leeyihiin. Qowl laba masalada ku jira wuxuu leeyahay dadka ayaga inay af haystaan waxba waajib kuma ahan, waana sida ay qabaan Maalikiyada, saxiixna ka ah Shaafici agtooda, waana riwaaya Imaam Axmed lagu yirahdo tacaala canhu wardaa. Qowlka labaad ee masalada ku jiran wuxuu leeyahay laa yajibu calayhim alimsaak, dadka noocaas oon soo sheegnay inay af haystaan waajib kuma ahan, waana qowl Maalikiyada u sugnaaday. Sidoo kale waa sidii saxiixa ka ah Shaaficida agtooda, riwaayo Imaam Axmed lagu warina saa ayay tilmaamaysaa. Culamada qowlkaa qabtana waxay xujaysanay leeyihiin soonka ansixi maayo ilaa niyatun wa imsaak in la helo mooyaane. Niya iyo imsaak in la helo ayuu soonku ansaxaya, oo welibana qofka uu niyeysto, afhaysashana uu la yimaado. Waaga markuu baryo ilaa qorax ay ka dhacay ilaa laga gaaro, waxaa la rabaa qofkii inuu afhaysto baa la doonaya. Qofkii afurnaa maalinta bilaawgeedii hore, maalinta inta dhiman ha afhaysta la dhihi maayo. Waana qowlka raajix ahoo waxa weeyaan, haddii qofkii waalnaa maskaxiisa ay soo noqoto maalin Ramadaan dhexdeedu, sidoo kale qof gaal hadduu islaamnimo qaato maalin Ramadaan dhexdeedu, ama ay dhacda canugii yaraa inuu qaan gaaro maalin Ramadaan dhexdeeda, la dhihi maayo maalintii soo hartay inay af haystaan waajibdii ku tahay la dhihi maayo. Qaybtaa marka waxay aheeday, haddii maalinta inay afhaystaan miyay waajib ku tahay mase kuma waajib aha? Waxaan raajixa nidhi inaysan waajib ku ahayn maalinta inay afhaystaan. Qaybta labaad waxa weeyaan, ma waajibay ku tahay maalinta inay qadeeyaan? Hadda waxaan ka hadlaynay inaysan maalinta afhaystaan waajib ku ahayn, laakiin maalinta inay qadeeyaan ma laga rabaa mase ma laga rabaa? Culamadu isku khilaafeen. Qolo waxay yidhahdeen wax qadaho ku waajibaya ma jirta bay yidhahdeen dadka aan soo sheegnay, waana sida saxiixa ka ah Shaaficiyada agtooda iyo riwaaya Imaam Axmed lagu wariyey, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana uu doortay. Qowl labaad wuxuu leeyahay waxaa ku waajibaya dhammaantood maalinta inay qadeeyaan, waana qowl Xanaabil u sugnaaday.
iyo wej Shaaficida u sugnaaday. Qowl kale wuxuu leeyahay oo saddexaad, qofka gaalka ah kuma waajibin hadduu islaamo maalin Ramadaan dhexdeeda maalintaas inuu qadeeyo. Canugii yaraana sidoo kale maalin Ramadaan dhexdeed hadduu qaan gaaro kuma waajibin inuu maalintaa qadeeyo. Amaa qofka waalnaa haddii maskaxiisa ay soo noqoto maalin Ramadaan dhexdeeda inuu qadeeyo waajib ayay ku noqonaysaa bay yidhaahdeen. Waxaana qowlkaasi qabo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo riwaayo Imaam Axmed la wariyey iyo qowl Shaafici u sugnaaday. Masaladaas marka sida raajixa waxa weeyaan in la qaato qowlka dhahayo inay qadeeyaan waajib kumaa dadka aan soo sheegnay. Masalo kale aan gudbayna arrintaa raacsano oo ah haweeneyda dhiiga u yimaado iyo haweeneyda umasha ku jirtaaye muxuu noqonayaa soonkooda? Masaladan walaale waa masale muhiim ahoo haweenka ayay si gaar u qusaysaa. Waxaan leeyahay marka gabdhaha muslimaadka si fiican ula soco. Walaale, waxaad ogaataan culammadu waxay ku ijmaaceen haweeney dhiig u joogo ama umal ku jirtaaye inay soonkeeda ansaxaynin, inay qadayaanan waajib ay ku tahay. Soonkooda horta ansixi maayaan, inay qadayaan waajib bay ku tahay. Umuna Caaisha radi tacaala canha waxay tidhi: kaanat alxaa'idu tu'maru biqadaa'i asawmi walaa tu'maru biqadaa'i asalaati. Haweenka dhiigga u joogaaye waa la fari jiray soonka inay qadeeyaan, salaada inay qadeeyaana lama fari jirin. Taa horta waa mas'alo oo la rabo marka hore inay hoos ka xariiqdo. Waxaa ijmaac ah haweeney umal ku jirto ama dowratu shahri ama dhiigga xeydka u joogo soonka ansixi maayo, inay qadeeyaan waajib uu ku yahay. Waa midaasi, waa arrintaa lama taabtaan weeyaan. Arrin culamada ka hadlaynaa jirto oo ah haddii ay dhacdo maalintii Ramadaan dhexdeedu in haweenaydii ay daahir noqoto, maalintii inta dhiman inay af haysamaa waajib ku ah. Tusaalahan waxaa dhici karta gabadhii waagi markuu barayey ilaa 4 saac iyo 5 saac iyo 6 saac in dhiiga uu joogay, laakiin wixii 6 saac ka dambeey ay daahir noqotay. Maalinta inteedii damba afhaysasho ma waajib ay ku tahay gabadhaasi mase waajib kumaa? Maxayna culamada ka dhaheen? Culamada qaar waxay yidhaahdeen maalinta inta dhim in afhaysaa waajib ku ah, inay qadaysana waa laga rabaa. 6 saac kadib hadday gabadha daahir noqotaaye, wixii 6 saac kadib inay wax cuntahay uma bannaano. Qowlkaas waxaa qaba Xanafiyada, waana sida saxiixa ka ah Xanaabilada agtooda. Waxayna leeyihiin haweeneyda cudurkii ka reebay soonka meesha waa ka zuulay. Waxaa kaloo ay leeyihiin bisha Ramadaan xurmo bay leedahay, in la xurmeeya baa la rabaa. Maalintaana waa qadaynaysaahoo, sababtoo ah iida macnaha soon taame lama imaanin ama imsaageeda mid dhammaystiran ma ahayn. Qowl labaad ee masalada ku jiraa wuxuu leeyahay haweenaydii kuma waajibay maalinta intay ka soo hadhay ama maalinta inta dhiman in ay afhaysato, waajib kuma ahan. Waana qowl Maalikiyada ay qabaan iyo Shaaficiyada iyo riwaayo Imaam Axmed lagu yirahdo tacaala canhum ajmaciin. Waxayna leeyihiin soonka asixidiisa waxaa shardi ah al imsaaku min alfajri ilaa quruubi shamsi, qofka inuu afhayso waaga markuu u baryo ilaa qorax ka dhacda laga gaaro. Haweeney maadaama bilowgeedii hore ayba afurneed oo aynay soonneen, la dhihi maayo intii maalinta kuu dhimanna in afhaysaa waajib ku ah. Maxaa yeele waxaa la leeyahay ida qadaa ku waajibay, maadaama qada uu ku waajibaya la dhihi maayo marka inta kuu dhiman waa afhaysa la dhihi maayo. Masalada marka waxaa raajix qowlka dhahaya haweeneyda in afhaysaa waajib kuma ahan. Haddiise af haysato way fiican tahay oo waa afdal bay culamadu yidhahdaan, sida Shaaficiya qaarkood ay caddeeyaan. Marka meesha waxaan ka qaadanaynaa haweeneyda dhiigga u joogaaye ama umasha ku jirtaaye maalin Ramadaan dhexdeeda hadday daahir noqoto, waxaa fiican inay afhaysato, waajibse kuma ahan. Cunada way cuni kartaa, way cabi kartaa, wixii ay u baahan tahay way samaysan kartaa. Masalada masalo raacsan baa jirta oo ah haweeneyda musaxaadada ah ama dhiig shubanka uu ku dhacay ama dhabar furanka uu ku dhacay siday u soomaysaa? Dhiig loo yaqaano damul istixaada waa dhiig faasid baa leeyahay. Horta waa dhiig aan wanaagsaneyn ee aan dabiici ahayn. Dhiigga asaga wuxuu yimaadaa xilliyada ay haweeneyda dhiiggii caado inuu ka yimaada ay caado u lahaan jirtay xilli aan ahayn. Wuxuuna ku yimaadaa cudur ku yimid gabadha, waa cudurka loo yaqaan dhabar furanka weeyaane. Marka dhiiggaas aan xilligii caadada ay gabadha lahaan jirtan aan imaanaynin, xilli umul ku jirtan aan imaanaynin, oo dhiig fasaado iska socdaaye, arrintaas markay gabadha ay qabsataaye side uu noqonaa soonkeeda? Damul xeydka waxaa lagu yaqaanaa asiga waa dhiig oo dabiici ahoo yacni maaragtay haweenka ka yimaado oo ay garanayaan, oo weliba awqaad mucataada, waqti caadi ahoo la garanaya yimaado weeyaan, tilmaan la yaqaano ku imaanayo. Yacni dhiig waxa weeyaan ur leh, haweenku way garanayaan, Midabkiisa wuxuu dhow yahay layidhi xag madowga u dhow yahay. Waa dhiig macnaha kulul oona adag, oo waa kulul yahay waana adag yahay, urna wuu leeyahay. Laakiin dhiiggan damul istixaadaha kaas waa ka duwan yahay. Marka hadday dhacdo haweenaydii mustaxaadada aheeday ama uu ku dhac dhabar furankaaye, dhiiggeedii xaydka iyo midkii damulfasaadka ahaa hadday isku darmaan, maxay yeelaysaa? Waxay culammadu isu khilaafsaneen, walaalayaal, haweeneyda marka uu ka yimaado damul istixaadaha inaysan ka tegaynin salaad, sidoo kale soon aynan ka tegaynin, haddii ay xaas tahayna ninkeeda inay la mucaamali karto oo ay wada kulmi karaan. Waa sidii ay qabaan jumhuurulculamaa. Haweeney waxay salaada iyo soonka tegaysaa, sidoo kalena aan loo galmoonaynin xilliga dhiiga caado u joogo ama dhiiga umasha u joogo. Waxaa leeyahay marka almar'atu mustaxaada, haweenaydii markii dhabar furanka uu ku dhacay ee dhiiggeeda caadada ahaa oo ku darmay dhiig kala, xaaladaha ay leedahay waa imisaa? Ilaa saddex xaaladood ayay culummadu u kala saaraan. Xaaladda koowaad waxa weeyaan man lahaa caadatun fii muddatin macluuma, waa gabar la heeday caado welibana muddo la yaqaano, oo bisha gabadhan dhiiga wuxuu ka imaan jiray muddo la yaqaano oo 5 beri, 3 beri, 4 beri, 7 beri, waqti ay yacni ay garanayso dhiig ka imaan jiray. Hase aatee dhabar furanka hadda ku yimidi, dhiiga ku yimidaa wuxuu soo baxayaa waqtigii ay caado lahaan jirtay iyo waqti ay caado lahaan jireen waqti aan ahayn, wuxuuna ku soo baxayaa hal tilmaan oo wax kala soocaya ma jirto. Micnuhu waxaa la leeyahay gabadhan awal dhiig caado baa ka imaan jiray, soo maahan? Haddana waxaa ku siyaaday cudurkan dhabar furanka ah, dhiiggii ma kala socno. Gabadhaas idii maxay samaynaysaa? Oo macnaha waxaa la leeyahay falaa tamyiiza laha, wax kala sooc ma lahan. Gabadha noocaas markay noqoto, waxaa la leeyahay waxay u noqonaysaa caadadii ay hore u lahaan jirtay. Haddii ay bishii 3 maalmood ay caada u joogi jirtay ama 5 maalmood, tiradii ay bishii u joogi jirtay caada unbay fiirsanaysaa. Tiradaas marka la gaaro ay waxay samaynaysaa salaaddii way dhaafaysaa, soonkiina way dhaafaysaa. Haddii tiradaas ay dhammaatana salaadina way bilaabaysaa, soonkeedana way sii wadanaysaa, la'anna waxaa lagu tirinaa dhiiggaas inuu damul fasaad. Masaladaas haweenka aad ha u dhegaysteen, waa masala haweenka qusayso weeyaan. Waa haweenaydii caado lahaan jirtay, damul fasaad ama damul istixaadka uu ku yimiday ama dhiiggan dhabar furanka uu ku yimiday. Saddex xaalad ay leedahay nidhi. Xaaladda koowaad waxa weeyaan haween caado lahaan jirtay in ay tahay oo waqti weliba ay garanayso, bil kastaay waxay og tahay 1, 2, 3 markay tahay ayuu dhiig u imaan jiray, 3 maalmood ama 4 maalmood ayuu dhiig ahaa jiray. Cudurkaana hadda kusoo ziyaaday. Cudurkan kusoo ziyaaday wuxuu keenay in la kala garan waayo inuu yahay dhiiggii caadiga ahaa iyo inuu yahay dhiiggii fasaadka ahaa. Waxaa la leeyahay gabadhaasi waxay ku caadatirsanaysaa waxa weeyaan xilligii ay caafimaad qabtay dhiigga ka imaan jiray inta maalmood oo haay jiray oo ay bisha ka garanaysa oo waqti macluum ahaa ayay xisaabanaysaa. Wixii ka soo harine dhiiggaasi dhiig cudur inuu yahay baa lagu xisaabinayaa. Waana sida ay qabaan madhab alxanafiya, Shaaficiya iyo Xanaabila, oo waxay leeyihiin haweeneyda haddii ay caado lahaan jirtay oo weliba muddo oo la garanaya ay lahaan jirtay, muddadaasay ku xisaabtamaysaa, cudurkan hadda kusoo ziyaaday la fiirin maayo. Xaalada labaadna waxa weeyaan man laysa lahaa caadatun fii waqtin macluumin, waa gabar aanba caado lahayn waqti la garanayo. Awalaba intay jiradan ku imaanan ka hor ayay isku dhex darsaneeday, ay dhici jirtay bisha bilowgeeda hore inuu yimaado ama bisha dhexdeedu ama bisha dhammaadkeedu, oo waxa weeyaan dhiiggeeda ayaan fadhininoo waa gurguuri jiray. Gabadhaas iyadana say u soomaysaa? Xaalkeeda muxuu noqon hayaa? Waxaa lasala leeyahay gabadhaas iyada ah oo aan lahayn caado macluum ah, hase ahaatee dhiigga ka imaanaya oo ku soo baxaya tilmaamooyin kala duwan. Waxaa dhici karta gabadhan dhiiggii ka imaan jiray inuu yacni wareeg ku imaan jiray, hase ahaatee hadda dhiiggaana kusoo ziyaaday ama cudurkaana kusoo kordhay. Hase ahaatee waxaa jirto inuu dhiigga ka imaana oo ku soo baxaya tilmaamo kala duwan, marna uu yeelanaya damul xayd tilmaantiisii, dhiigga xaydka tilmaantiis buu yeelanayaa, marna laga waanaya tilmaanta uu lahaa dhiigga xaydka. Insha Allahu tacaala masalada waxaan ku dhammaystiri doonaa muxaadara midda xigta. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.